Munaasibadan ay xilalka kula kala wareegayaan guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland iyo guddida hore ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa ka qabsoontay xarunta Komishanka Doorashooyinka, waxaana kulankaasi ugu horreynba ka hadlay xubno ka mid a guddidii hore ee doorashooyinka Somaliland ee wakhtigoodu dhammaaday.
Waxaanu leenahay soo dhowaada iyo duco baan isu kiin raacinaynaa. Waxaa kaloo ku darsataan hawsheeda iyo culayskeeduna waa idiin dambeeya.
Waxaanu leenahay marka hore soo dhowaada commissionow. Waxay ahayd toy hawl cusub oo hor leh oo ma garanaysaa baa idiin bilaabatay. Cabdiraxmaan isagu daxood isagu hore uu joogo, doorashana waa soo qabtay, hawsha culayskeeda iyo waxay leedahayna wuu yaqaanaa, wuu soo maray. Laakiin waxa weeye waktigu waktigiiba ka duwan yahay oo taa qudheedu oo iminka farsamooyinkii iyo wax badan oo aad arki doontaan aanu isbedelay ku soo kordhay ayaa jira, hadday ahaan lahayd xaggii shaqaalaha iyo hadday ahaan lahayd xagga qalabkaba.
U mahadnaqaynaa muddadii aan wada shaqaynaynay. Runtii si fiican baan u wada shaqaynay. Dad aada iyo aada xilkas iyo karti u leh ayay yihiin, sababtaa wakti adag baana soo maray oo saddex operation oo kala daran ayaanu dee galnay, oo intaba dee dad aanu shaqo wada galnay oo dagaal wada galnay bay ahaayeen. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin.
Shaqaynay annagu maanu faanka malihin, waxaan nimankaan hor fadhiyaala shaqaalaha. Haddaan runta la sheeginna ma wanaagsana. Waxaa idiin yaalla halkan idiin jooga xafiis dhisan, tiim tababaran, oqoon leh, gaalo laga maarmay oo wixii la soo maray soo maray. Anigu takaleen hadlaya waxa weeye shaqaalaha jooga idinkoon kala qaadin komishinka shaqaalaha jooga, haddii Ilaahay loo sheegayo ku soo dhowaada, meel dhisan baad timaadeen.
Waxaa maanta sharaf noo ah 5 sannadood kadib in komishinkii doorashooyinka qaranka ee afraad uu xilkii ku wareejinayo komishinkii shanaad ee qaranka, oo taasoo ah sunnaha iyo hanaanka sharci in shantii sannadoodba mar la bedelo komishinka Somaliland. Sharaf ay noo tahay inaan idinku wareejino maanta xilkii qaranka ee komishinka. Haddaba muddadaas shanta sannadood ahayd waxaa komishinka doorashooyinka ay soo qabteen shaqooyin fara badan oo u noqday dhaxal, kuwaasoo ay suurto geliyeen komishinka iyo shaqaaliha oo ahaa garbahay ku duulayaan. Waxaanu soo qabannay oon maanta idinku wareejinaynaa diiwaangelin codbixiyaal oo casri ahayd oo hore Afrika iyo dunidaba ku cusbayd, isla markaana Somaliland u soo jiiday sumcad fiican iyo fagaarayaasha adduunka iyo maxayday caalamiguba ay u soo jiiday sumcad iyo wanaag.
Geestiisa isna waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee guddida doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, isagoona sii sabootiyey guddida hore ee komishanka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana sheegay inuu dhexdhexaad u noqonayo asxaabta siyaasadda Somaliland.
Anigoo ka wakiila komishanka cusub, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, rajaynaynaa, ballanna qaadaynaa inta aanu dee bini aadan annagu ku nahay inaan tacabkiinu khasaarin, aada soo wadeen in aanan khasaarayn, in aa ku yidi diolootaan shaqada insha Allah aanu qabanno, ku faraxdaan, inaanu haddii Alla ka dhigo ka lixaad Ilaahay ina daayo shahaadooyinkiini kuwa ka badan ku qaadano oo usii gudbino. Laakiin Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inaanu eex nagaga tegin, eex inaanu nagaga tegin, oo aanan eexan, oo aanan idinka idin kala eexan, oo aanan qaranka u kala eexan, oo aanan xusbiyada iyo hawshaynu wadno u kala eexan. Sidii aanu ku dhaaranay iyo sidii aanu usoo marray inaanu dhexdhexaad iyo cadaalad hawsha ku wadno ay dhabnagu tahay oo aanu awaamirta Ilaahay fulino.
Si kastaba ha ahaatee, asxaabta mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa hore u diiday ka mid noqoshada Cabdirashiid Riyaraac ee komishanka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana lama saadaalin karo halka uu xaal ku dambayn kadib doorashada guddoomiyenimo ee komishanka doorashooyinka Somaliland ee Cabdirashiid Riyaraac. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.